Nimanka khawaariijtana waa iska noocaas, waa baalaleydii oo iska, maxaan ku yidhahdaa, duulduulaysa, dabka ayayna isaga daadanayaan meeshay iftiin fiican ka raadinayaan. Ilaa 17 nin looga dilay oo ay saddex horjooga ka mid tahay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo lagu baacsanayo ururka argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato baanba ku hayo dadka degan deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde. Inta uu howlgalku uu socday ayayna ciidamada iyo nabadiidka Al-Shabaab dagaal saacado badan qaatay oo uu dhex maray, ayagoona laga dilay nabadiidka 17 ka mid ah, halka laga dhaawactiro intaa iyo ka badana. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Treedisho ayaana faahfaahin ka bixiyey markii uu soo idlaaday howlgalka, isagoona sheegay in cadowga laga xureyn doono deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde.
Difaacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Buulobarde agaarkeeda difaac ka mid ah ay, maxaan ku yidhaahdaa, ay nimanka khawaariijta isku dayeen inay soo weeraraan, balse ciidanku uu ka war helay lagana hortegay. Markii laga hortegayna halkaas dagaal xoog leh uu ka dhacay. Nimankaasina waa iska niman baalaley ah. Sideedaba waqtiyada roobabka waxaan ognahay waxaa roobku markuu da'o habeenkii waxaa la arkaa baalaley yaryar oo duuduusha, iftiinkana raadisa. Xataa hadduu dab yahayna dabkay ku daataan. Nimanka khawaariijtana waa iska noocaas, waa baalaleydii oo iska, maxaan ku yidhahdaa, duulduulaysa, dabka ayayna isaga daadanayaan meeshay iftiin fiican ka raadinayaan. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad, ururka guutada shanaad iyo guutada afraad, maxaan ku yidhahdaa, howlgallada ay halkaas ka galeen waxaa natiijo wanaagsan ayaa ka dhalatay oo khawaariijta, maxaan ku yidhaahdaa, dhibaato badan ay ku soo gaartay. Mana rajaynayo in, maxaan ku yidhaahdaa, ay sii taaqtaaqi doonaan insha Allah. Howlgalladuna waa socon doonaan. Khawaariijtana waxaa lagu gaarsiiyey dagaalkaas khasaare xoog leha lagu gaarsiiyey oo, maxaan ku yidhaahdaa, ilaa 17 nin looga dilay oo ay saddex horjooga ka mid tahay. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khasaare ka soo gaaray haba yaraatee ma jirto.
Sakariya Cali Raage, SNA Radio, degmada Buulobarde, gobolka Hiiraan.